Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza Cadey. Meel kasta adduunka joogtay waan salaamayaa. Mar kale iyo muuqaal kale kusoo dhawaada, asxaabta quraacda badan. Maanta maxaa noo wadaa? Maskara noo wadaa, timaha maskara marsadaa noo wadaa. Ila arka, meesha maxaan ku hayaa? Moos, avocado. Waxaa rabaa inta siita blenderkaas inaan kusoo shiito, waayo haddaan gacanta ku dhujiyo handho waqti bay ku qaadanaysaa, soo maaha? Soo blenderkaas ii fiican. Meeshaana maxaa ku haystaa? Hal xabo ukun iyo malab saafi ah. Soo halkaas xabo ukun iyo malabkaas kor ugu soo shubayaa, waana isku soo shiidi doonaa. Markaasaan isku soo shiido, saan arkaysiin, mooska maxaa isticmaalaa? Moos oo ceeriin, ceeriin mahaya, moos saaid u bislaaday, avocado saaid u bislaatay baa, maasha Allah, kuwa tinta in la marsado, ma fahamteen? Wax ceeriin iska dhaafa, saan hala marsado tinta. Ya ukunta kusoo ridanaysa, arkaysiin. Markaaseyto biyo ku shubay, ma fahamteen? Intaas baa ku filanbo. Wixii dhanaa maogta jilaace ayadaa isku filan inaa ku daaro kas biyo maaska maa lagu shubo. Badaadi kale waxay saas leedahay blenderka inuu ku hagaagin, tifiqa lagu siistaa. Ya saas baa kusoo shiidi doonaa, saa arkaysa, maasha Allah. Saas baa isku dhexgelaysaa oono biyo biyo miigaha, khafiif miigaha, si laga rabo bay noqoto, maasha Allah. Hadda maxaa subin doonaa? Markay saas noo soo shiidmato, baaquli baa soo qaatay. Baaqulis baa rabaa inaan ku shubto, ma fahamtay? Marka baaquli kusoo shubto, waxaan rabaa inaa kusoo walaaqo saliidyaasha aan isticmaalo. Dabcan saliidayaasha kor baa ugu shubayaa, ku qiyaasanayaa, and markaas isku soo walaaqayaa, wax yaraan kusoo dhigaya si haddana si fiican iskugu soo gasho. Ya saliidayaasha isticmaala maxay kamid yihiin? Qumbahan hal qaado, okay, kusoo shubaysa. Normally maogta qumbaha waa soo kuleeyaa, kor ugu shuba, laakiin hadda ayadaa isku dhalaaleysa, ma u baahnabo qumbaha. Sayid markaan kusoo shubto, haddana maxaa soo qaadanayaa? Saliida kale oo castor oil dhahaya, midaan Jarmalka ka imaatay, soo ricin oil bay dhahaan, waa castor oil. Hadda kaxya isku walaaqaya, saliid saliid camal ay noqon doontaa markaas. Haddana ricin oil maxaa waay? Castor oil weeye. Waxaana waa biology, saa ujeediin ani tusaayo. Hadda kan baa soo qabsan doonaa, kan oo naagta ku masuran, tintay u fiican tahay, cijiyaasha u fiican tahay, jirka u fiican tahay. War wax kastaa ku isticmaali kartaa, maasha Allah. Cijiyaasha, baalasha indhaha u fiican tahay, wax kasta u fiican tahay, maasha Allah. Hada ayada kor ugu soo shubaya, saa arkaysiinbo, tartiibkeedna isdhexgelinaas, saas ba kusoo walaaqeena. Mujeedin se isku jijiidmayso. Yaa mooska iyo malabka tinta nuur bay siisaa, jilaacna oo qurux badan ay kaa dhigaysaa. Afakaadada timaha daadanaya bay ka ilaalisaa. Qumbaha, saliida qumbahana timaha khaleelka bay kaa ilaalinaysaa. Castor oil inaba caadi ma aha, maasha Allah. Jirka meel kasto, suniyaha meel kasta soo marsan kartaa. Yaa fitamiinyaa badan bay leedahay. Maskarkan wiigi hal mar masa, asxaabey. Hadda kadib markaasaan usoo marsadana iska soo dhaqi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري.